Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta daah furay manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee dalka.
Galmudug oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Madaxweyne Qoorqoor oo goordhow u ambabaxay dalka Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la sheegay inuusan waxba ka qaban dhammaan ballanqaadyadii uu sheegay sanad ka hor markii uu xilka la wareegay.
Hoos u dhac laga dareemayo suuqyada kalluunka magaalada Muqdisho kadib dabayle xooggan oo ka jira gudaha badda.
Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday ciidamo Kenyaana oo marayay duleedka degmada Afmadow.
Wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn oo maalintii labaad xiran.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo howlgalle ka wada waddada u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar oo Shabaab weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan.
Ciidamada Faransiiska oo dad ku laayay waddanka Maali.
Iyo Hindiya oo maanta laga diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco 2da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dah furay manhajka waxbarashada dugsiyada sare ee dalka, kaas oo ay soo diyaariyeen wasaaradda waxbarashada ee dalka. Axmed Siciid Axmed, soo saaraha warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye, ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa manhajkan ku daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho oo ardayda wax ka barata uu u qaybiyey buugaagta manhajka, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ka midho dhaliyaan hiigsigooda qofeed iyo tacabka la geliyey intaba. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in diyaarinta daabacaadda iyo hubinta manhajkan ay tahay shaqo bilow ilaa dhammaad ay qabteen khubaro Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahda qanleyda Soomaaliyeed.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku daahfurno ee barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daahfurnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan daahfurno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay'adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada.
Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in la joogtayn doono kontaroolka iskuullada waxbarashada si tayada ardayda iyo heerkooda waxbarashadaba loo ilaaliyo, isaga oo guddoomiyaha gobolkana faray maadaama waxbarashada gobolkan iyaga lagu wareejiyey inay arrintaasi ka taxadiraan.
Annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalnay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada Ku soo wareegi doona gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isaguna tilmaamay sida dowladda ay uga go'an tahay dib u dhoolaynta, midaynta iyo tayada waxbarashada, waxaana uu sheegay in la kordhiyey maadooyinka dugsiyada sare lana gaarsiiyey 13 maado oo ku diyaarsan afka Soomaaliga iyo sidoo kale luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska.
Galmudug ayaa ka hadashay mowqifkeeda ku aadan shirka u dhexeeya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaas oo saacadaha soo socda furmaya. Xasan Axmed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Ragle oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in Galmudug ay soo dhaweynayso kulanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku dhex mari doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Axmed Sharaf Ragle, wasiirka warfaafinta Galmudug, waxaa sidoo kale uu sheegay inay suurtagal ay tahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku heshiiyaan qodobo ka badan waxay ku heshiiyeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale carabku ku dhiftay in Galmudug ay soo dhaweynayso qodobada ka soo baxaya shirka magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex mari doona dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasna ay Galmudug soo dhaweynayso rajana ka qabto inay ku heshiiyaan, waxaana waxa u dhaweyn hanaanka doorasho ee lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 3.
Annaga iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inta iyadooba qodobaanu soo saarnay aanu ku heshiina isla garanay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka maqnaa, ayaga wixii ay saluugsanaayeen ama ka maqnaashihii shirka ay ka maqnaayeen wixii ay ku soo kordhinayaan ama ay ka dhimayaan oo ayaga ay xaq u leeyihiin ayay dowladda kala hadlayaan. Sidaa hadda aan anagu maqashiisannahay raacayna maana odhanay. Waxaan ku yidhi annagu heshiisku meel buu noo joogay, annaga iyo dowladda heshiisku meel buu noo ahaa, sidii uuna meel noogu yahay. Asxaabta meesha tagtay ama madaxweynayaasha meesha tagayna hadda shirka Dhuusamareebna waa ka maqnaayeen. Haatanna kolley dana iyagu ay leeyihiin ayay dowladda kala shirayaan. Isma lihi, waxaan is leeyahay wixii Dhuusamareeb tiri unbay ahaanayaan, in la naashnaashaa laga yaabaa oo la qurqurxiyo, laakiin kaas inuu noqon doonaa rajaynayna. Annagu heshiisaan galnay, heshiiskiisii u tahay in wax laga bedelayna lama sheegin, inaan wax laga bedelina waa rajaynaynaa.
Maamulka Galmudug ee hogaamiyaha uu ka yahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa noqday maamulka ugu horreeyay ee soo dhaweeyey wax kastoo ka soo baxa kulanka dhex mari doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo hadda ku wada sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeeda qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo u dhexeeyay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayna ku faaqideen hanaanka doorasho xilli ugu habboon ee dalkan doorasho ay ka dhici karto. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wararkaanu ka helayna magaalada Dhuusamareebna waxay sheegayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo waxay ugu ambabaxeen dalka Jabuuti kadib casuumad rasmi ah oo ay ka heleen madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin iyo dabcan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka caasimadda Dhuusamareeb ayaa wafdiga madaxweynaha waxay ka soo gootiyeen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wixii wararka kusoo kordha safarka madaxweynahana waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in uusan waxba ka qaban dhammaan ballanqaadyadiisii uu sheegay sanad ka hor markii uu xilka la wareegayay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo hadal jeedin uu sameeyey xilligaasi Mudane Cumar Filish markii xafiiska uu yimid uu u ballanqaaday shacabka Muqdisho qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in waddooyinka caasimadda laga qaadi doono dhagxaanta lagu jiray si dhibaatada jidadka xiran shacabka ay ku qabaan meesha looga saaro.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
12-ka bilood ee uu duqa Muqdisho xilkan hayo ayaa dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay u arkaan in uu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii ugu muhiimsanaa ee uu shacabka u sameeyey, welina wax isbeddel ah oo la taaban karo caasimadda aan laga dareemin. Maxamed Maxamuud Cadde waa falanqeeye si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka. Mar uu la hadlayey KNN ayuu sheegay in hadalkii uu jeediyey xalay guddoomiye Cumar Filish ee ku aadanaa inaan xilligan dib loo furi karin waddooyinka Muqdisho uu yahay hadal walwal hor leh ku abuuraya shacabka ku nool caasimadda.
Ammaan xumada jirta marka aad fiiriso, jidkii la xiray ammaanka waxba kama geysan. Marka dadkiina waa dhiban yihiin, ammaankiina waxba lagama qaban. Taa marka waxay muujinaysaa fashil. Shaqadiisa ma aha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa shaqadiisu waxa weeye magaaladan iyo dadkeeda. Ammaan asaga shaqo kuma laha, mana aha ciddii ammaanka ka hadlahay. Dadka waa inuu u sheegaa wax u cuntama. Waxa weeye dhibaato xoog leh ayaa magaaladan ka jira. Wuu ballan qaaday inuu furi doono. Haddii uu cudurdaar keenay, cudurdaarkan la xiriira amniga, asaga amniga shaqadiisa maaha. Waxa weeye magaaladan siday si habsamiyo ugu kala socon lahayd waxaa looga fadhiya isaga waxa weeye in dadka Muqdisho oo aad iyo aad u caraysan, aad iyo aad uga xun waxa ku dhacaya inuu wax ka qabtahay, mana muuqato. Midda kale intaa waxaa dheer, guddoomiyihii hore Yariisow, Allah u naxariiste, xataa wixii ku dhacay iyo siday u dhaceen dadkan weli lagama qancin.
In muddo ah oo ay laamaha amniga dowladda Soomaaliya u xiran yihiin waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, haddana Muqdisho waxaa si joogto ah ay u martigelisaa falal ammaan darro oo intooda badan ay waxyeelo ka soo gaarto shacabka.
Hoosudhac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada kalluunka lagu iibiyey magaalada Muqdisho kadib dabaylo xoogan oo ka jira gudaha badda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Hoos u dhac ayaa laga dareemayaa ganacsiga suuqa malayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Booqasho aan ku tagnay suuqaasi ayaan waxaan u kuurgalnay xaaladda ka jirta iyo saamaynta ay ku yeelatay dabeelaha ka jira badda. Ganacsatada iyo jilaabatada malayga soo saara ayaa intaba waxaan la yeelanay waraysi si aan wax ugu weydiinno saamaynta ka dhalatay dabeelaha ka soo cusboonaaday badda Soomaaliya iyo hoos u dhaca ku yimid kala iibsiga malayga. Labadaba waxay ka siman yihiin in badda ay noqotay meel aan la geli karin, maadaama dabeelaha ay yihiin kuwo aad u xooggan, doomaha ay haystaan jilaabatada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aan awood lahayn. Cabdulaahi Cali Maxamed iyo Ibraahim Cabdulaahi Aweys oo ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in bilooyinkii u dambeeyey uu hoos u dhacay wax soo saarkooda, taasina ay sabab u noqotay dabeelaha ka jira badda.
Wallaahi cidda soo saartaan nahay. Marka badda hadda hoos ku dhacaa ku imaaday. Badda ayaantaana waa xun tahay, matooradii iyo wixii waa naga xun yihiin. Marka magaalada hadda malaayna waa naga xun yahay.
Maxaa soo saari jirteen? Meeqaa soo saari jirteen?
Wallaahi hal tan lama tanaa la soo saaray. Hadda halkii xab labadii xab aa yarba cariiri ahaa.
Doomihiina ka warran marka ilaa intay gaarayaan?
Wallaahi 100 doon camal aa shaqaysa, hadda 50 aa shaqay.
Wax soo saarkii aad u yaraaday.
Waxyo hoos ku dhacaa ku imaaday.
Marka badda maxaa ka jira?
Wallaahi bad xiranaa lagu jiraa hadda kabacdiyaa isfuley.
Magacayga Ibraahim Cabdulaahi Aweys oo ku magac dheer Faandaam. Walaal, kalluunka sidaa u jeedid waaye ee maalmo bila hadeertaan aan soo dhaafnay ilaa bishii shanaad Ilaa bishii lixaad ilaa iyo bishii toddobaad kalluunka aad iyo aad uu qaali u ahaay, aad iyo aad uu qiimihiisa u sareeyey. Heer waxaa gaarnay badda ee doomankeenii ay geli waayeen oo dooman badan ee nooga burburaan. Kalluunkeena inta badan waxaa laga keeni jiray Warshiiq ilaa iyo Meeraale ilaa iyo Cadale. Haddeertaanna kalluunkeena waxaa laga keenaa Ceelmacaan iyo inta u dhexaysa ilaa iyo Haabaay inta udhexaysa laga keenaa, intaasaa laga keenaa. Ciladaas waxa sababayna ee bilaa hadda aan soo dhaafnay waxay ahayd bila dabeesha aad iyo aad oo badda aad iyo aad ee u kacsaneed oo doomanka meelo dhaadheer oo aad iyo aad safar.
Dhinaca kale, ganacsatada kalluunka iibiya ee ku sugan kawaanka Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in uu hoos u dhacay iibsiga kalluunka sababo la xiriira malaygii oo noqday mid qaali ah iyo dadkii oon iibsan karin. Isxaaq Xaydar Mayow ayaa sharxaya hoos u dhaca ku yimid iibsiga malayga.
Oo joogo kawaanka weyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Niyow, waxaan rabnaa niyow malaayga saameyn waxaan ugu hayso beryahan baddii oo kalluumaysiga doomankii aan meel dheer aan tegi karin, xoogaa oo culaysaad aad iyo aad, haa, oo culays aad iyo aad oo macnaha oo saaran. Waana annagana dooman hadda oo dheereeyo meel dheer tagana haddana ma qabno. Kulley hadda beryahan malaayga saameynoo nagu yeeshtay sarafkiisiioo qaali ah. Wallaahi qiimaha malaayga jaadarka waxaan geli jirnay $1 iyo baraan geli jirnay. Maantana qiimuhu $5 ilaa $4 iyo bar u dhexeeyaa. Sida daambiriga oo kale asigana $4 iyo bara, $1 la geli jira daambiriga, maanta $3 la gadaa. Qiimiinta zaa'id oo macnaha oo qaali yahay malaayga, oo waxaasna waxaa keenay malaayga baddiyoon weli aan doomanka aan kalluumaysan karin, dabeelaha ay ka jiraan iyo dooman dheereyn anaga aan haysan.
Dowladda Soomaaliya ayaa walaac dhowr mar ka muujisay dabeelaha ka jira badda Soomaaliya, kuwaasi oo ugu digaysay kalluumaysatada iyo dadka ag degan xeebaha Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay waxay ku qaadeen ciidamo Kenyaan ah oo marayay duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalkan oo geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa uu duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhinacayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kolonyo gaadiida ay wateen ciidamada Kenya ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli ay marayeen duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad muddo saacad ahi. Dadka ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay ka baxeen degmada, ha yeeshee ay weerarkaasi la kulmeen xilli ay marayeen meel aan ka fogeyn degmada Afmadow, sidoo kalena ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Wararka la helayo ayaa waxa ay markaasi sheegayaan in uu jiro khasaaro ciidamada Kenya ka soo gaaray weerarkaasi, ha yeeshee dadka deegaanka ayaa ku warramaya in ciidamada ay weerarka kadib ay socdaalkooda iska sii wateen. Ciidamada Kenya ayaa goobjoogayaasha waxa ay sheegeen in xilliga ay markaa la weerarayey ay wadeen howlgal amni xaqiijin ah oo mararka qaar ay ka sameeyaan deegaanada gobollada Jubbooyinka, howlgalkaasi oo u badan kuwa miina baaris ahi. Dhowr jeer oo hore ayaa dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Kenya oo markaasi oo dhinaca ah iyo weliba Al-Shabaab oo uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka, iyadoona markaa ay kordheen maalmahan weerarada ka dhaca gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanada lagu kala magacaabo Harboole iyo Miido oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal kale oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada Kenya oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaaro markaasi dhinaca kale soo gaaray dadka deegaanadaasi ka agdhowaa oo iyagu deganaa goobta lagu dagaalamay. Ha yeeshee dhinaca kale saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay markaa xilligan la wareegeen gacanku haynta deegaanada Miido iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaa weli aanu jirin Al-Shabaab inay dhankooda weli si rasmi ah uga hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay. Inta badan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxa ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay weeraro ay markaasi ay kala kulmayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ku qaadayeen fariisimaha ay ciidamada Kenya ku leeyihiin magaalooyinka Afmadow iyo Dhoobley. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad baad umahadsantaha, Cabdimajiid. Waddada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ayaa maalintii labaad xiran, sida uu warkan kusoo diray Cabdifataax Tawakal.
Shalay ayay ahayd markii ay xirantay waddada u dhexaysa Wallaweyn iyo degmada Afgooye, halkaas oo ay dibadbax ay ka dhigeen gaadiidleyda isaga kala goosha deegaanada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Maalintii labaad ayaa lasoo warinayaa in waddadan ay tahay mid xiran, islamarkaana uusan ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhanka gaadiidka ahi. Dadka dhiraandhiriya arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegaya in haddii waddadan sidan ay kusii socoto ay suuragal ay tahay in guud ahaan uu sarakac uu ku yimaado maciishada loo iibgeeyo deegaanada Baay, Bakool iyo Gedo, maadaama waddadan marin ay u tahay boqolaal gaadiidka xamuulka qaadaha iyo kuwa dadweynaha. Maamulka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guddiga gaadiidleyda gobolka oo aan la xiriirnay ayaa sheegay inay soconayaan waawaan xal loogu raadinayo furnaanshaha waddadan, maadaama ay tahay waddo muhiim ah islamarkaana la doonayo in dib loo furo. Lama oga sida ay ku dambayn doonto, inkastoo guddiga gaadiidleyda ay KNN u sheegeen inay suuragal ay tahay in saacadaha soo aadan ay waddadan sidii hore ay ku soo laabato oo ay markaasi gaadiidka isaga kala gooshaan. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka wadaan wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar oo Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, tani markii saldhigi ay ka samaysteen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, gaar ahaan waddada Cariga, taasoo inta badan ay howlgalkaasi oo ujeedkiisa ahaa sidii halkaasi ay kula dagaalami lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, gaar ahaan waddada Cariga ee galbeedka ka marta waddada laamiga. Iskormaad kooban ayaa la sheegay inuu dhexmaray ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee saldhigga ka samaystay magaalada Jowhar, kuwaasoo la sheegay in sidoo kale ay galbinayeen ciidamo oo hogaaminayay taliyaha booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale deegaano ka tirsan degmada Balcad gaaray, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga, kaasoo ay ka mid tahay deegaano lagu magacaabo Daniga, Buulo Kunto iyo sidoo kale Basra oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse kuma sugno ciidamada kumaandooska ee dowladda Soomaaliya howlgalka saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyey waddadaasi deegaanadii ay gaareen, waxayna haatan dadka deegaanka ay soo warinayaan, waxaana la sheegay inay dib ugu soo laabteen deegaanadii ay gaareen. Ma jirto wax waroo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab ay ku gaareen deegaano ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa idaacadda KNN.
Ciidamada Faransiiska ee jooga dalka Maali ayaa dilay dad shacab ah, halka tiro kalena ay dhaawacmeen, kadib ciidamadu ay digniin siiyeen gaari kuwa rakaabka ah oo kusoo dhawaaday goob ay ciidamadaasi joogeen, sida ay sheegeen militariga Faransiiska. Dhinaca kale, agaasimaha shirkadii baska lahayd oo magaciisa uu yahay Haydara ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in ay been tahay warka ciidamada ee sheegaya in darawalkii gaariga uu diiday digniinta loo jeediyey. Shilkaas ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna falkaasi uu ka dhacay meel 50 kilomitir u jirta magaalada waqooyiga dalkaasi ku taala.
Warkii oo idinkala socoteen Kulmiye Radio, kheyrtina dhegeysanaysaa duurnimada maanta ah